Meesha maya, waxaad nagu soo doonataa sanduuqanimo maaha. Ka fadhiisa xabadda, ummaddana kaa qabannay baanu anagu u talinaynaa. Ka fadhiisatee haddaad Ibraahim Duuble tahay weeye, ila meel waxba lagama dayee. Maxaa kaa galay cidduu shaandhaynayo? Maxaa kaa galay cidduu dooranayo? Maxaa kaa galay cidduu ka tegayo? Maxaa kaa galay cidduu Ilaahay u qoray? Ka fadhiisa xabadda, reer Kulmiya. Idinku intaasaan idinka idinkaga tegayaa. Ilaacaddiinnaa xune foosta gobolada ah, ilaacaddiinnaa xune tiinka ah, ilaacaddiinnaa xune munaafiqadda ah, ilaacaddiinnaa xune in tiinka ah in Hargeysana joogi karayn ee cararaysa markay raggu qabsadaan dalka, cararaysa een cid kale ka cararin ee baab ka cararaysa weliba. Halkaa inaan midka ka dhufanayaa buu ogaa Ibraahim Duufle. Maadaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaar baan ku maray, dhaar, dhaar baan ku maray baan waryaa. Markaasaad maanta ku soo kala qabanaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee miyirka qaba iyo xukuumadda miyirka qabta iyo Khadar ku soo kala qabanaysaa. Miyaad caawinaysaa dadka? Miyaad ooyuun ilaa qiyaamaa? Miyaad cabanuun ilaa qiyaamaa? Miyaad ooyuun? Ka fadhiiso ummadda, madaxweynahana ka fogow, Khadarna ka fogow, ka fogow madaxda Waddani. Dalka taladeeda iyagaa haya, ummadduna iyagay u igmatay, Ilaahayna iyagu u dhiibay subxaana wa tacaala. Aynooyo aan waliyaa ina Ibraahim Yaraan, anigu xaasid ma ihi waryaa, munaafiq anigu ma ihi waryaa, nin adduun anigu ma ihi waryaa, ha ma naykiya anigu waryaa, ma aqaano waryaa munaafiqadda. Munaafiq baa tahay adigu. Maxaa kaa galay ciddu dooranayo madaa taliya? Maxaa kaa galay wasiir Khadar? Miyaad cawriyeysaa? Ilaahay baa ka dhigay wasiirka madaxtooyadii, xukuumaddan buu la socday dee. Qalin baa saxeexee, waxaa saadir kuu qorin hawsul dhabaalayn. Miyaad gaari kartaa halkuu gaadhay isagu? Maya. Miyaad ka dhimanaysaa markaa ninkaa ciidagalaad ka dhimanaysaa miyaa Ibraahim? Ma ninkaa ciidagalaa adigoo jooga Canada ninkaa taranka nax aad ka dhimanaysaa? Miyaad ka dhimanaysaa? Subxaan Allah, ka Isaaq baanaan ka dhimanayn, ka Soomaaliyeed baanaan ka dhimanayn, Khadarka sheegaysa inaan arkaynba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ka baydh inanka, ka baydh madaxweynaha qaranka. Ama muddaduu dheydh aanu furno, ama aanu wasiiro doonanno, ama ha doontaanba dee iyagu. I don't know. Dalka taladiisa iyaga haya, ka fogow. Waxaasaa dirkuu qorin hawsuu labaanay inaad saamajiidiyeysa qalgalasho kala daa, ka fadhiisa xabadda. Taa iga gaadhsiiya ilaacadda xaaqada iyo bulaacadda iyo beenta iyo baastaradda iyo kalabadda aan cid kaleba aqoonin, Khadar iyo taqaano in madaxweynaha Cabdiraxmaan karaamada leh awliyada. Ka fadhiisa xabadda. Lama awliyo dadka, lama inkaaro dadka, dadka lama waa laga weecdaa indhaha dadka, waa laga jeediyaa. Eeg, ha degdegin. Maxaad la degdegaysaa? Daawo Khadar waa kaad shalay toole ku farxaysay xadhiggiisa markuu ina Kaahin xidhayey, kaad xadhiggiisa ku farxaysay weeyaan Ibraahimow. Ilaahay baa wuxuu yidhi Maxamed Mooge yaa waa cashar kaa dahsoonaa oo mawluhu ku barayey. Eeg walaal, mawlaha ku baryay inaadan mawlaha inaadan wuxuu ku baraayey yaa inuu Khadarka xidhay shalay toleed Madheere ku qostaysay, Facebooka ku soo qoraysay, meel walba aad ku soo qoraysay halla xidha kaa yar ayaa maantana wasiirka madaxtooyada waad u qaadan laadahay. Annaga maaha, Ilaahay weeye. Annaga maaha, waa casharadiisa. Annaga maaha, waxa weeyaan casharadiisa. Annagu maaha omaanaan geyn Ciro madaxweyne kamaanaan dhigin. Waa arrima Ilaahay weeye. Ibraahim reer Kulmiyow, arrimaha Ilaahay weeyaan isbeddelka yimaada. Ha degdegin, ha boodin. Nimankaa intaa iga gaadhsii. Nimanka kale ee xisbiga ku soo tucay ama Cabdiraxmaan la soo shaqeeyey ee marka wax la dooranayo ama marka inin wasiiro iyo haddii agaasime iyo wax la dooranayo, waxaa kugu filan waxaan saadir kuu qorin hawsuu labaalay. Waxaa kaloo kugu filan uu ku leeyahay madaxweynuhu waa soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa laba dhe, ta dambaad ku jirtaaye saddex dhade hadna leedahay, ta dambaad ku jirtaaye dee ka fadhiisa xabadda, ha degidegin adiga laftigaagu. Waxaan la hadlayaa Raggii aanu isgaranaynay, waxaan la hadlayaa raggii reer Waddani ahaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay, yaa shaandhaynta madaxweynaha raac marka ka hadhaan ka dambe waan soo socdaa. Kowlow dhegeyso, waxna waa sidaa laba dheh, ta saddexaad baad ku jirtaa afar dheh. Yaa Nabow Maxamed, gobonnimadaa ku jirta sidaa, nasabnimadaa ku jirta sidaa, raganimadaa ku jirta sidaa, deeqsinimadaa ku jirta sidaa, aragtida wanaagsan baa ku jirta sidaa, iimaankaa ku jira sidaa, allagaradkaa ku jira sidaa, gobonnimadaa ku jirta sidaa. Oo sidii ay samayn jireen Axmed Naaji iyo raggii aan la soo dhaqmay. Daano Axmed Naaji, raggii aan la soo dhaqmay, gobonnimada waxaa la yidhahda waa loo sabraa, nasabnimada waxaa la yidhahda waa loo sabraa, iimaanka waxaa la yidhahda waa loo sabraa, magaca waxaa la yidhahda waa loo sabraa, dadnimada waxaa la yidhahda waa loo sabraa. Lama boodo inaad saama jiidiyo saqalkilasho kala daa. Waxaan saadir kuu qorin hawsuu labaalayn. Eeg madaxweynihiina qaran, raggii Cismaan Cumar Dooliya lahaa, alsamir waa la samraa, Waddanii la soo shaqee. Qaar baan arkayay meelaha, waanu soo dhimanay, lacag baanu soo bixinay, waxba. Naga aamu, naga aamu, naga aamuso, meelaha Ilaahay fadhiiso. Waxaad nin gashatay ood Cismaan Cumar Dool gashatay oo maalintu baarlamaanka u soo mariya aad u ololeysay, gobonimaa lagu bixiyaa dee lama yidhahdo. Cismaan baan u ololeeyey, labadii baan tegey, dabeetana igladaan ka baxay, dabeetana maxaad ninay baadeertiin baad u ololeysay soo baxayey, dee wakaa dalkii u shaqaynaya ka aamu. Waa maxay Cismaan looma iman oo maanta maanaan arag Cismaan? Cismaan maxay? Cismaan dowladdu ka shaqaynayaa, ma xaafideynu ka shaqaynayaa? Maya. Mar waxaad cunaysay mijiqaada haw dhiman, magacaagu yuu noqon waxba layma dhiibin, mabda'aagu yuu noqon waxba layma dhiibin, raganimadaadu yay noqon aan muuqda uun. Adigoon muuqan baad raganimo leeday, adigoon muuqan oon magacba hayn, mastakna haynin oo iskaba joogaba ayay raganimadaadiyo ay muuqanaysaa iyo dadnimadaadi iyo karaamadaadi iyo sharaftaadu. Ka daaya madaxweyne, hawaalina, dhinac walba ha qabsanina, ha ku qaylinina. Ninka haddii Cismaan Cumar Dool la doorto, maasha Allah dheh. Haddii Cabdilaahi Xukusan la doorto, maasha Allah dheh. Haddii nin kaloo reer Somaliland uu doorto, maasha Allah dheh. Hadduu wax shaandheeyo, maasha Allah dheh. Bes, adiguna maxaad dhegaysanaysaa markaa? Waan soo socdaa haddaan ciraahay kowdhi kumaan ilaabina. Waa laba dhib ku leeyihi, saddex weeyaane dadkan kala horraysiinaya. Ta afraad baad ku jirtaaba haddaad doonto, samadanaad kaga qoran tahay. Cidi waxay samada kaaga qoran tahayna dee Maxamed Moogaaba noo sheegayo. Wax ya waxaasaa dirkuu qorin hawsuu labaanay. Idinkana markaasaan idin leeyahay, waa kooxdan isku in Waddani ahayd, soo halgantay, soo shaqaynaysay. War haddaa ka hadhaan shaandhaynta madaxweynaha, isbeddelka dambaad ku jirtaaye hasal fududaan. Sahan waa la dhowraa, sahan waa la dhowraa, madaxweyniyo dowlad waa la sugaa. Sahan aad meel u dirtay oo geelii bahdilaha tiri soo eeg iyo geelashii guyoobay, waa la sugaa roobku inuu helayo in kale. Haddaad isagoo sahankii soo noqon oo sahankiiba meel gaadhin oo 6 biloodba aad joogtaan, dabeeto nin waliba uu afka buuro ka waran, waa nalala ilaabay, hebel baan la ilaabay, Cismaan Cumar Dool baan la hortaagan, maya Khadar baan la hortaagan, maya hebel. Cismaan Cumar Dool muxuu is hortaagi karaa? Waa addoon Ilaahay. Ma addoon baa wax is hortaaga? La ma addoon ma Ilaahay wuxuu kuu qoray buu Khadar is hortaagi karaa? Bal anaga hor istaaga, annaga nuugu yeedh gebiga ciidagaloo dhan, nuugu yeedh oo Garxasoo dhan nuugu yeedh oo Isaaqoo dhan nuugu yeedho. Bal haddaanu dhimanayno, haddaanaan dhimanayn, nina nama dili karo. BKMka u weyn inagoo sidan umaanu dhex qaadaynaa dadka. Wax kasta balbaada lagu soo rido naguma dhici maysa, hareero bay naga maraysa. Dee Ilaahay baa na dilay. Waxa naloo qoray ee laguu qoray ama xilka laguu qorayna samada iyo aragka qofka looga yeedhaa. Dabeedna malaa'ig baa soo qaada ereyga Ilaahay, dabeetana Cabdiraxmaan Cila dhegta lagaga shubaa: u yeedh Cismaan Cumar Dool, addoonka iyagaa u yeedh ayaa lagu odhanayaa.
Isagu warqadunbuu soo qaadanaya. Ninkan Muuse Cabdalle daawanaysaa, warqadunba iska soo qaadanaysaa iyagu. Isagu warqadunbuu soo qaadanaya madaxweynuhu. Cismaan Cumar Dool, hebel hebel, Maxamed Maxamuud. Aday kuu qornayd waxani, samaday kaaga qornayd adiga, ardkay kaaga qornayd adiga, Ilaahay baa maalintaa kugu dargay adiga, Ilaahay amarkiisaad ku tagtay meesha adiga. Amarkan madaxweynuhu bixiyuun, Ilaahay baa u soo dhiibay oo yidhi adigu magacyada yeedhi. Waa la yeedhinayaa un qofkii. Samadii aradkana waa laga soo gooyo. Ilaahay baa kuu qoray. Ilaahay wuxuu kuu qoray cidima kuu diidi kartaa? Ma Ibraahim Duufla kuu diidi karaa? Budad huudhaynaa la furay, markaasaa budad huudhaynaa la furay, markaasaa aan anagu balaano amba baliya bacadlaa furno ama aanu qaar u dhayla furne. Ragga meesha haysta ama waxay doonaanba furaye, dee daawasho ka ahow. Lacag baad ku leedahay dadka, daawasho ka ahow, daawo Khadar. Ha Ibraahim ma tihi, ha Kulmiye ma tihi, ha daawo Ismaan Cumar Duuban. Raggii la xidhayay daawada tay buu xidhayay imake musharaxaye daawo. Ha daawo dee Khadar waa daawanaysa. Adu daawan weyda, annagu matara ka dhax baanu leenahay mise waxaaba rabnaa annagu seeta bahasha daawo. Hadduu madaxtooyada ka dhex jaaso waa daawanaysaa, hadduu duulana Khadar waa daawanaysaa. Dee Ibraahimow, hadduu Cismaan Cumar Dool gidiga maanta leeyahay kumaa la doorto waa daawanaysaa, hadduu xildhibaan isku soo sharaxana waa daawanaysaa, hadduu soo baxaya hadduu dhacba daawo. Aagaa galay adiga amarka maadaa bixinaya? Maya. Ma meesha ma Kulmiyaa jooga? Maya. Miyaa meeshan lagaa yaqaanaa? Maya. Booyadda xaalkaaba lagaaga yaqaanaa haddii la doono meesha? Maya. Marka lagu arkaba saka lagaa qabsanaya ama bisika lagaa qabsanayaaba. Bismillaahi raxmaan. Waxaa gabaygii kuu diiday markaa? Waxaa anigu noocaasaanay meelan Kulmiya jooga ma tago. Gabay umaan tiriyaaba. Rag kaa faqay, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waddani aan ku rabin maxaa hadalqaadkiisa kugu wata? Maxaa faalladiisa kugu wata? Dee ma Khadar baad u taraysaa adugu? Ma wasiirka qarankaa tay adugu? Ma ka u igmaday baa tay adigu madaxtooyada? Ma ka adigu xildhibaanka isoo sharaxaya baa tay adigu? Iyo Cismaan Cumar Dool dalkii baana tegi karin. Adoo nin weyn oo ciida galaa baad baqanaysa oo dargeysa ka baqanaysa oo tiri baab baa isoo gaadhaya. Baab ba muxuu kaa dilaa? Noocaasaan dilaa anuu nin lagu baroortay oo lagu jabay oo lagu hoogay oo aan la aasin oo dumarku iskugu yimaadaan oo inaabtidii ay tiraahdaha hayga aasina Jigjigaan ka soo socdaa. Anigu noocaasaan ka hela. Anigu nimaan cidiba nin markuu dhinto la odhanayo Ilaahay Ilaahii dilayo wadaa mahadle ayaan isku taabtay baa lagu yidhi. Macalbisaduu odhanayaan joqor. Ilaahay baabana dhaafiye kaa war dadka arusaaba warska kaalay dalka. Laakiin daawo baasha qolada Kulmiyaa ku soo tagto ilaa caddeed baad soo istaadhaa. Shalay toole wax maaquula waxa ku jiray ha hebel iyo hebel, waxba maaquul bay ahaayeen. Waxba madaxweynaa doortay, waxba maskax madaxweynaa dooratay, waxba wasiirka madaxtooyada doortay, madaxda madaxweynaha doortay, madax dhan baa ka shirtay. I don't know maxaa kaa galay adiga marka. Walaa Kulmiye ma qusayso, walaa adiga kuma qusayso, walaa nin kale ma qusayso. Waxaan u aqaanaa uun ya waxa taasoo kale aan ugu aqaanaa uun ha aarka ama libaaxa dacwaa ka dabacaya budad hudhaydhaa la furay. Haye, shalay wixii la doortay muxuu ahaa? Dee rag bay ahaayeen, ragga bay dee ahaayeen. Naad ka daba cidaan ragga aad gamaani weydo miyaan dhibaato ahayn? Naftiba way ka sii baxday. Ibraahim Duble dowladdii 6 bilood joogtaa, weli sanad muu gaadhin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli reer Wadani sanad may gaadhin. Macaal kuwayn ilaa weli waxaa dambaysa, weli waxaa dambaysa shaandhayn fara badan, weli waxaa dambaysa doorashooyin fara badan, weli waxaa dambaysa in rag fara badan baa la dooranaya odaada uga naxi doonto weliba. Ha ilaa adiga Khadar ba laga gabsanay. Ha ilaa waan ku aqaana adigu, ma cid kala adeegtaa? Nin ciidagalan baad saa weegtaa, ma cid kala adeegtaa? Ismaan baad saa weegaysa, Khadar baad saa weegaysa, nin ciidagalan baad saa u daba socota. Ha muxuu yidhi kaasi? Dee muxuu yidhi? Ilaahay baa halkaa geeyey. Muxuu yidhi? Ma Ilaahay shaqada bixiyaana anagu. Waxa weeye oo aan idiin sheegayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Waar nin walba halkuu Ilaahay u qoray buu tegayaa. Madaxweynaha qarankana waanu u hambalyaynaynaa. Talada iyo tusaalaba Allaha kugu asturo, xisaabta iyo maamulkana Allaha kugu asturo. Ila waa maxaad u dhiibtay? Bal madaxweynaha waxaa u dhiibtay inay ku wareejiseen haddaanu idinla xisaabtanno. Yaa nin quloo ka jawaabi karaa kuma jiro. Ibraahim, maxaad u dhiibtay? Waad carartay, kabahaadii waad ka carartay. Lacag kumaydaan wareejin, dhaqaale kumaydaan wareejin, ciidan kumaydaan wareejin, waxaala waxaa ku wareejsan kara mayn. Weliba waxilmaadiga dibandaayimada geystay baan weliba dood ogolayn. Adigii dameerta haba weliba dadkii sii dambaaburay. Waxilmaaniyo dameertu ha ka didis, ariga ha iga didisee. Dibanda mabaan diidin buu yidhi ariga inay didiseen. Biriq biriqdaan haddana diiday buu, dambaaburadaan diiday buu yidhi. Dambaaburada eeg, dambaaburada. War dalka aad dumisaan be, dalka aad ololisaan be, qasnadaha aad gurataan be, arlada aa ilaacadahan beentag hondheer baa la fura hon waxaanu doonaanu furaynaa. Labadaa lixaa laga dhigayaa, kii la doonaa la doonanayaa. Raggan madaxweynaa doortay, madaxweynaa shaandheeyey, madaxweynaa qaranka u igmaday, madaxweynaa yidhi adigu wasiirka madaxtooyadaa tahay. Maxaad odhan kartaa marka? Ha, madaxweynaha yidhi waan qabanayaa doorashadii baarlamooyinka, waa sharaxay Cismaan Cumar Doollo. Haye, xaggeen qaban? Miyaad qarxi marka? Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunka waxaan uga necbahay anagu adduunka weligay iyo Allahay qof bini aadana maxaasidin, weligay iyo Allahay nin maxaasidina ma aqaano. Munaafiqadda aabbahay ma aqoonina, awowgay ma aqoonina. Adduunyada waxaan ugu necbay laba: bakhaylka iyo baan ugu necabahay iyo ninka taranka naxale ee wax wala oo wanaagsanba, wax wala oo wanaagsanba diida. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa doortay dadkan, qaranka isagaa u idmaday. Ina daawatuunbaa fiican maaha. Ibraahim Dufle idaacad soo furato shalay toban hundheyn baa la furay, maya naqnaq baa la furay, ayaa kale wixii la furay. Adu ma indho kalaad leeday? Khadar umaad saa u egtaa un. Ma indho kalaad leeday? Cusmaan Cumar Dool maad saa u egtaa? Cid kale adigu ma eegtid aan ciidagale ahayn. Bariisku nin ciidagale cunayun baad eegtaa. Waa masiibo, masiibo weeye. Ha, far kalena ma taqaanid. Ha, awliyada Ilaahay dooratay ee ummaddu dooratay, ee ummaddu dooratay iyo madaxweynaha qaranka ayaad liqi leedahay. Cira madaxweynaha waad liqi leedahay. Waar bal u sheega oo ugu dhaarta, u sheega dee. Hadday diidaan yaa dee ugu dhaarta kuwa diidanaa. Ragganu isku waddaniga ahayn ee joogaynin waddankii. Idinkana mir dardaarana baan idin leeyahay, idinkoo salaad iga mudan, karaamo iga mudan, sharaf iga mudan. Wax kale haddaa garan weydeen, ma waxaa garan weydeen? Waan soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa laba dhee. Samir yeelo weligaa, saxraya fududaan. War heestaana miyaa dhegaysan kari weydeen? Madaxweyne wuxuu idiin soo wadaa heesta ah. Wareegga waad ka hadhay kowdhe, ka dambaad ku xigtaa laba dhe, wasiirada dambaad ka mid tahay saddex dhe, qorshaynta dambaad ku jirtaa afar dhe. Heestaasuu qaadaya dee ninka 6 bilood buu joogaaye, waxbuu kala gurayaaye. Dee la shaqeey laa walba waa la shaqaynaysiini. Saydkii u raacayey labi sagaala, saydkii u raacayey aakhira, saydkii u raacayey Berbera, saydkii meel walba u raacayey. Tacabkiina dabeed ma waxa ka dhigaysaa? Waxba nalooma dhiibin, ma xilna looma dhiibin baa ka dhigaysaa? Maya, ha ka dhigina. Gob noqda, dooyeysta geedkaa, caba shaaha, arka, u duceeya ninka. Ila waa ogtii ninka waxa loo dhiibay. Maxaa loo ma nin reer wadaniyo waxba ogeyn baa jira? Ma waxa ciidan la qarameeyey ciidan beeleed baydaan garanayn? Ma qasnadaha madhan uu madaxweyne u yimi baydaan garanayn? Ma meesha madhan ay qabsateen baydaan garanayn? Ma meesha bilaa ciidankay qabsateen baydaan garanayn? Dee isku sabra, isku sabra, u sabra madaxweynaha. Xilka qabanaysaan u sabra, waxaad doonaysaan u sabra, meeshiiba idinka haysteen sabra. Laguma ilaabin Cabdiraxmaan, kuma ilaabin Ilaahay oo ka weynina kuma ilaabin. Waxa iman ayaantaadii Ilaahay agtiisa aad ku lahayd.
Waxaa iman ayaantaadii calafkaad lahayd. Waxaa saadir kuu qorin hawsul dhabaalayn bay noqonaysa. Waxaa saadir kuu qorin ninna ma qaadan karo. Wixii saadir kuu qorin waad qoranaysa. Iyadoo lagu jecel yahay buu ayuu gasku siinayaa calafku, iyadoo soo shaqaysay buu gasku siinayaa calafku. Maalinba inbaa imanaysa, maalinba inbaa shaqaynaysa, maalinba inbaa la bedelayaa. Dee yaa idin dhaafin, yaa idin dhaafin. Midna dee waxay nagu noqonaysaa inan gumaydnimo reer Wadanow, midna inan gumaydnimo inagu noqonaysaayo. Dee haddaynu Cabdiraxmaan nin waliba ku yidhaahdo waan kula soo shaqeeyey, waxbaan ku taray, waan kula soo dhintay, dee waxa baasma waxaynu lahayn aynu wax waa sidee? Dee wax waa la bixiya, halkaasuma laga baxaa. Hadduu ninku ku og yahay laysma sheeg sheego. Haddii xisbigaagi ku og yahay laysma sheeg sheego. Haddii taageerayaashaadii ku og yihiin laysma sheeg sheego. Haddii lagu ilaabaaba dee lays sheegaa. Wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana gas baa laysa siiyaaba heedbaan malayn. Isku soo wada duub, samir yeesha. Dowladdu 6 bilood bay socotaa, been ba sheegi maayo. Dadka anigu ciid aqaanee niikniikiya maa. Adduun qiimo male, sharaf iyo karaamo iyo cisigaa ka wanaagsan, raganimadaa ka wanaagsan. Waxaa qaylinaya bale hareeraa ka wada qaylinaya. Ibraahim Duufla idaacadid ku soo siraadaya, Khadar baa sidan yidhi, buldeed baa la furay, Ciraa sidan yidhi. Dee kaa u jawaaba, maxaa kaa galay dhe? Maxaa kaa galay dhe madaxweynaha qaranka? Markaa madaxweynahan qaranka waa idinkana wuu idinla shaqaynaya, dee idinkuna la shaqeey. Idinka yaan laydiin soo marin hebela waa lagu ilaabay, alla si kalaa wax loo wadaa, maya dad kale weeye. Waxaa lama dhegaysto. Madaxweynaha waa la dhamaysanaysaan qaranka. Shan hadduu joogo shanta waa la dhamaysanaysa. Dirfacayba maalin bay imanaysaa, maalin boqolaa talinaysa, maalin boqolaa imanaysa. Iimaanku daa haynoo xidhnaa, ha quluubtuna ha israacad, ha wadanina ha wada shaqeeyo, ha madaxweynehena aan la shaqayno, ha qarankana dee aan la shaqayno. Ha raggii shalay toole aynu siryanayna hoostay fadhiyaan. Ha sidee baatiin yaan qoraal yar xitaa lagaa helin, qoraal gobanimaha lagaa helo, ha hadal gobanimaha lagaa helo, ha waa lagu arkayaa. Ha ayaantaadii baa imanaysa, ha ayaantaadii baa imanaysa. Waxaan walaalayaal kaga baxaya, madaxweynaha qaranku 6 bilood buu joog, qarankuna 6 bilood buu dhisan yahay. Siduu ku dhisan yahay waa ogtiin, dhaqaale la'aantuu la kulmay waa ogtiin, qasnadii bannaan waa ogtiin, ciidamadii bilaa mushaharka ahaa waa ogtiin, wixii ciidan beeleedahay waa ogtiin. Dee ha loo sabarmaad leey raggiinnii soo shaqeeyayo waan idima laydin ilaabi maayo. Cabdiraxmaanna nin idin ilaabaya maaha, madaxda maanta joogtaana rag idin ilaabaya maaha. Waxaan idin leeyahay haysta cadaday quluubta intaasu marid odhana. Kuwa kale ee faallaynaya madaxweynaha qaranku wuxuu sharaxay iyo wuxuu isagu xil siinaya iyo wuxuu qaranka u idmanayo ummadda Somaliland, madaxweynaha u taalla, ummaddaa dooratay. Waxba Ibraahim Duuflow kaama gelin, ilaa caddaadu waxba kama gelin, faallaynteedii waxba kama gelin. Adigu cid kaleba ma faallayside oo cid kaleba ma faallayside. Ilaahay Khadar yoon buu kugu diray madaxda ciida gale, cid kale kugumuu dirin. Waa Khadar bun baad arkaysaa, Ismail Cumar Dool baad arkaysaa, waxay Waddani ku jiraad arkaysaa, Ciidagalaa Waddani ku jiru baad arkaysaa. Cabaadka iyo qaylada, haa Liibaan baa lala heshiiyey, sidana balaayo la yidhi, Cismaan baa halkan maray, maya halkan uu maray Khadar, wasiirkii madaxtooyadaa duulay. Dee madaxweynaha u igmaday, Ilaahay baana u qoray, maanagaa geynay, maadaan ku geynay, maxaanu samaynaa? Ka jeedi adiguna inamada indhaha ka jeedi, tarakanaxa noqonina ka jeedi. Hadda ma garatay adag, hadda ma garatay. Waxaan hadal ku soo goynaya, madaxweynaha qaranka waan hambalyaynaya, madaxda qarankana waan hambalyaynaya, ragga shalay toban la doortay waan hambalyaynaya, kuwa soo socda waan hambalyaynaya, kuwii hore u joogay waan hambalyaynaya. Ha midowda quluubtu, qarankuna ha midoobo. Nin kasta una meeshii lagu igmaday siday tahay intay uga shaqee. Madaxweynahana intiina aan weli soo gaadhin ee xilalka doonaysay, ee magaca doonaysay, ee maamuuska doonaysay, aan way idiin soo socdaa. In madaxweynaha usubna 6 bilood buu joogaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee wax kaloo idinlama garanayo. Marka reer Wadani la hadlaay, ragga hoosta fadhiya markaan la hadlaay, ragga soo tabcay markaan la hadlaay, idinmuu garan waayin waa kow, idinmuu ilaabin waa laba. Ragganimadii waxay ku jirtaa samirka. Wixii saadir kuu qoray waa kuu imanaya. Hoosta ii fadhiya, wareegga dambaa ku jirtaa, hayga boodin walaal, saxarlay ha fududaan.
Waan soo socdaa kowdhi, waxna waa sidaa laba dhe. Samir yeelo weligaa. Wasiirka soo socda ha iga fududaan, ninkan maanta ka tegayo ha iga fududaan, waad ku xigtaaye ha iga fududaan, kumaan ilaamina ha igu fududaan, badweyn baan kala gurayaa, madaxweynihii baana ha iga fududaan, waan ku ogsoonay waxaad soo qabatay ha iga fududaan. Eeg, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa sida habsamida ah ee gobonnimada ah ee nasabnimada ah ee madaxweynaha qarankii uu u soo kala shaandhaynaya dadka uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay waa u ducaynayna. Anigu horta shaksi baan ahay, waa u ducaynaya. Allah inuu astura ku asturaa baan ugu ducaynaya, xilalka inuu ku asturaa baan ugu ducaynaya, ciidamada inuu Ilaahay ku asturaa baan ugu ducaynaya, dalka inuu Ilaahay ku asturaa baan ugu ducaynaya, ummadda in wax tabanaysa Ilahay inuu ku asturaa baan ugu ducaynaya, kuwa inay la soo shaqaynayo Ilahay ku asturaa baan ugu ducaynaya, dhaqaalaha inuu Ilaahay ku asturaa baan ugu ducaynaya, in qasnadaha marayna loo dhiibay Ilahay inuu ku asturaa baan ugu ducaynaya, in mushaharka ciidanka inuu Ilaahay ku asturaa baan ugu ducaynaya, waxqabadka badan uu ku ballan qaaday Ilahay inuu ku asturaa baan ugu ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ballanteenu waa gobonnimo, dhammaadkeenuna waa jannada dee. Aad iyo aad baan dee idin salaamay.